Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegi doonaa gobolka Hiiraan waxa uu wajahayaa xiisad culus oo dagaaleed. Waxa ay Al-Shabaab soo saareen awoodoodii ugu xoogneed abid, waxa ayna soo geliyeen maleeshiyaadkii ugu fara badnaa. Waxa ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan Maxaas, Buluburte, Tardo iyo deegaano kale oo hoostaga xitaa degmada Beledweyne. Ujeedkooda ugu weyn waa in ay qabtaan meesha la yidhaahdo Beledweyne oo ay Hiiraanna gacanta ku qabtaan sida ay qorsheynayaan. Soo dhawow saaxiib, waxaan ku wadaagi doonaa xogo kale oo ka imaanaya ciidamo maanta howlgallo ka sameeyey deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi, Nuurdugle iyo sidoo kale afarta tuulo inta u dhexeysa oo Al-Shabaab maanta jab culus lagu gaarsiiyey. Maxaa ka socda Aadan Yabaal iyo Muqokori oo aadan adiga war ka haynin? Digniino culus oo loo diray shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab oo durbadii bilowday in ay dadka beerlaxasuusta markaana u ballan qaado in ay heshiisyo la galayso. Afduub ay ku bilowday caruur, waayeelo iyo sidoo kale odayaal ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Diiwaanka TV, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab waxa ay bilowday in ay afduubato dadka beesha Xawaadle, caruurtooda iyo sidoo kale haweenkooda iyo odayaashooda intii ay helaysay inay afduubato. Sidoo kale xoolo wixii gacanteeda qabtay ayay afduubatay. Waxa ay doonaysaa in ay kula gorgordanto dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Fariin ku wajahan oo loo diray dadka halkaasi ku dhaqan ayaa waxay u dhigmaysaa sida tan: dadka ku dhaqan Tardo iyo nawaaxigeeda, kooxda Al-Shabaab ama khawaarijta maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bilowday dadkii barakacay hadallo beerlaxawsi ah in ay la daba joogto. Waxa ay doonaysaa ayaa la leeyahay in lala gorgortamo oo heshiis lala galo. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in ay u ballan qaado inaysan dilaynin, dhibaato gaarsiinaynin, xoolahoodan ay ammaan siinayso haddii ay heshiis nabadeed la gasho. Waa qorshe ay ku doonayso in meesha la yidhaahdo Maxaas iyo sidoo kale Buluburta iyo deegaano kale ay ku qabsato. Haddaba marka waxaa la leeyahay horey sidaan oo kale waxa ay ugu sameeyeen dad degan gobolka Galgaduud oo inta u ballan qaadeen in heshiis nabadeed la galayaan oo ay taabanaynin, inta ay gorgowraceen. Oo dad ka sabra ma aha dhagarta iyo jabka loo geysta Al-Shabaab kama sabraan. Maalin haddaa la dagaalanto xabad ku rido meel ayay kugu qoran tahay. Oo hadda ka horba beela la dagaalamayaa jiro oo sidaan oo kale dhagar ay u geysteen. Haddaba marka iyadoo gobolka Hiiraan ay culaysaas ka jiraan oo Al-Shabaab maalin kasta deegaano iyo degmo ay soo qabsanayso, maleeshiyaadkii ugu farna ay soo gelinayso, dowladda weli way ka aamusan tahay. Madaxweynuhu dalxiis ayuu isaga maqan yahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Laascaanood, SSC Khaatumo ayuu jiraa, maamul ayuu dhisayaa. Taliyo Odwaa iyo ragga kale wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ku mashquulsan yihiin ilaa hadda lama ogo, meelay ku maqan yihiin lama ogo, wax ay wadaan lama haayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xooggiisa waxa uu joogaa gobolka Shabeellada Dhexe, weliba meesha la yidhaahdo Nuur Dugle iyo deegaanka Wargaadhi iyo deegaano kale ayay joogaan. Haddii xitaa ay soo aadaan dhankii Aadan Yabaal, waa dad guulo ka keeni kara, Al-Shabaabna culays saari karo. Hase ahaatee waxay u muuqataa in beesha Xawaadle lagu fiirsanayo dagaalka. Ninka la yidhaahda Cali Jeyte oo mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen furmaha dagaalka tagay ayaa hadda qorsheynaya in dagaalka uu kaga faa'iidaysto uu Itoobiya dagaalka soo geliyo, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska. Taa waxa ay fursad siinaysa ayaa laleeyahay kooxda Al-Shabaab oo ay suuragal tahay in dhalinyarada hadda ay afduubatay oo ay beer la xabsatay ay ugu sii dirto inay tiraahdo wax aan la dagaalamayno oo aan la dagaalayo ma aha dad shacab oo caraysane, waa Itoobiya oo dhexmarayso dad dhexmarayo Itoobiya oo tiraahdo in ay tiraahdo Itoobiya ayaa noo soo dhexmarayso dadka dagaalamaya ee macaawisleyda la magac baxay. Hore waxay u sheegeen in dadkani ay yihiin dad xaq ku dagaalamaya oo ay yihiin dad Itoobiya ay dabad ka wadato oo ay soo aruursanayso. Hadda mar kale siyaasiyiin media ka hadla oo ugu horeeya Goodax Barre iyo rag kale ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya dabada ay la galayaan oo ay magangeli weydiisanayaan haddii dagaalka saan uu kusii socto. Taa oo kutusaysa in la doonayo in Al-Shabaab fursad ay ka helaan halkaasi. Waa tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga soo tago maqnaantooda, waxaa jira diyaaradaha cirka oo duqeymo sameeya, weliba kuwa nabad sugidda. Waxa ay kaashanayaan hay'adaha caalamka. Mar kasta oo ay duqeyn dhacdana waxaa sheegata dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse beesha caalamka weliba Maraykanku waxa uu qaataa door muhiima, weliba waxa uu beegsadaa xubnaha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab oo uu doonayo In ay weliba kuwa madaxooda lacagta badan ay dul saaran tahay. Buuqa Qabla duqeyn ka dhacday dowladda federaalka ayaa sheegtay, laakiin Mareykanka ayaa fuliyay, waxaana la beegsaday xubno maleeshiyaad ah oo la doonayay in laga soo tallaabiyo jiinka webiga, islamarkaana loo soo gudbiyo dhanka iyo bari Hiiraan si ay qaqshaada ugu sameeyaan Halgan iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahda Abuuri. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa dagaalada hadda socdo? Maxay kula tahay adiga qaabka Al-Shabaab looga hortegi doono? Beerlaxawsiga ay sameynayaan oo ay shacabka ku beerlaxawsanayaan, sidee u aragtaa? Maxay kula tahay in shacabkaasi ay qaadan doonaan in Al-Shabaab la heshiiyaan, ayaga oo la dagaalamayay 3 sano lasoo dhaafay? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalo xeebeed ku taala dalka Turkiga oo uu dalxiis ku qaadanaya, caruurtiisana kula qaadanaya. Sida caadiga ah in madaxweynuhu uu damaashaado amaba fasax yar uu helo waa dastuuri, waa haddii uu helo, laakiinse xilliga marxaladda dalka uu ku jiro ma tahay marxalad madaxweyne uu dalxiisi karo? Hiiraan ayaa lasoo qabsanayaa oo uu qarash iyo maal iyo hanti iyo naf dhalinyaro ku baxeen. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hore loo soo qabsaday. Hadda waxa ay doonayaan Shabaab in Balcad iyo sidoo kale Basre iyo Afgooye, deegaanada ku dhow, in ay qabsadaan oo ay himiladooda tahayba in Hirshabelle oo dhan ba ay la wareegaan. Haddana madaxweynahaas u dalxiisayo. Nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan kula wadaagayaa oo ka hadlay miidiyaha, kaa oo meeg u qaatay Madaxweyne Xasan Maxamuud, kuna sheegay inuu yahay madaxweyne xilligiisa dalka dagaal ku jiro iska baashaalaya oo iska damaashaaday. Ila daawo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basre la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag? Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalila, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke, iyo muxuu ahaa afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa, iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay, ayaa wax haba yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto, oo khayraadka intaan la eg haysto, oo badda bes aana deeqo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa, oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan asa baahi.